Abu Hurayra nolosha khatarta ah ee uu la diidaya gaajadu waxay daliilu tahay inaan nebigu waxba haynin, waayo waa raggu jeclaa ee ardaydiisa ah ee uu gacanta ku hayay. Hadduu nebigu wax hayn lahaa, hee, Abu Hurayra ma diideen, ma diideene, guriguu tegi lahaa, waa la siin lahaa. Waa kii ka sheekeeyey isagu maalin Cumar buu weydiinayaa su'aal, aayaddan ii macnee. Aayadda waan garanayaaye, waxaan raadinayaa inuu idhaha ina mari horta qada tagne, gaajo kugu macnayn maayee, markiin dhereenaan kuu macnayn doonaa, ina mari. Wuu ila garan waayo, wuu ii macneeyo, wuu ii dhaafay. Abubakar baan ku uhi aayaddan ii macnee, isna waa ii macneeyo, waa ila garan waayo, waa ii dhaafay. Nebigu markuu halkaa ka soo baxayba waxba loo sheegi maaye, Abaahir buu yidhi. Saan ku uhi labeyka yaa rasuul Allah. Suu yidhi ilxaq, ina mari. Gurigii baanu gallay. Deete wuxuu yidhi haye, maxaa haysaan? Dhiil caanaabaa laynoo keenay. Suu waa khayr, orodoo ahlu sufa u tagoo soo kaxee. Waan dhaqaaqi kari waayey buuri. Horta maxaan ahlu sufa ku gaadhaa? Inaan laba goor sii kabado oo waxoogay shidaal ah ila guluubkaa ku baxaye ayuu u baahnaa. Laakiin wuxuu yidhi amarka nebiga lama jebin karo, waan dhaqaajiyey, waan u yeedhay. Waa rag badan, markay ugu yihiin waa 70, markay ugu yihiinna waa 400. Maalinta yaraadaan yaraadaan ahlu sufuhu 70 bay noqon jireen, markay bataanna 400 bay noqon jireen. Aytan doontaa noqotee soo gal baa laydhaha, waraabi, waan waraabiya, way dhergaan, baxa, soo gal, waraabi. Intaasoo dhan markuu shaqaynaya, markii dambe uu yidhi Abu Hurayra, hee, anigii adigun baa hadhnay. Suu yidhi waa runtaa. Suu yidhi cab, waan dhammay dhan dhan. Siduu ii lahaa meel aan mariyan waayey buuri. Markii dambe waxaan ku uhi waladii bacasaka bilxaqi nabiyan laa ajidu laha maslakan. Deetana wuu cabbay. Hadduu nebigu waxayn lahaa Abu Hurayra ma diideen. Halkaa waxaa lagala soo baxayaa nolosha Abu Hurayra iyo nolosha nebigu inay isku dhowaayeen. Dee xadiiskii kaleba ka sii caansanaa inuu keeno markii nebigu gurigaba fadhihi kari waayey gaajo awgeed ee duhuruu soo baxay.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.